Maalinta dhallinyarada adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabad loo qabtay xuskaasina waxaa ka soo qayb galay ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya magaalada Berbera iyo welibana xoghayaha gobolka, haweenka gobolka qaybo ka mida iyo welibana dhallinyaro iyagu ku xusayey ciyaaro kala duwan maalintaasi dhallinyarada adduunka. Ugu horreyna waxaa xuskani ka hadlay maalinta dhallinyarada adduunka, islamarkaasina sheegay ina ay soo qabanqaabiyeen dalladda Danguud ee ay ku midoobeen ururadani maxalligaahi, guddoomiyaha dalladda Yufenko, Saleebaan Maxamed.
Annagoo ah hay-adda waddaniga Yufenko oo ku midoosan talada Danood, waxaan taageersannahay dhallinyarta in kor loo qaado, shaqaabuur loo sameeyo, siyaasaddana ka qayb qaataan. Inkastoo xildhibaano da'yar oo bulshada kor soo qaaday ay ku jiraan degmada Berbera ama dowladda dhexeba, waxaan laakiin aada u taageerayaa in la horumariyo dhallinyarta siday uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda, siday uga qayb qaadan lahaayeen howlaha gobolka ama howlaha degmada Berbera ama gobolka ama siyaasadda guud.
Ujeeddada laga leeyahay in maalinta la xuso waxaa looga dan leeyahay uun in maxay toolay looga faa'iidaysto, la aqoonsado dadaalada horumarnada ee wadaan dhalinyartu, sidoo kale in kor loo qaado wacyiga dhalinyarta la xidhiidha sida ay uga qayb qaadan lahaayeen maxay toolay hadday noqoto siyaasadda iyo maamulka waddamada ay ku nool yihiin.
Dhalinyarta firfircoon ee talada laga qayb geliyana, messagekaan farayaan waxa weeye, runtii dhalinyartu waa inay iyagu isku diyaariyaan in maxaa heeday fursadaha kala duwan maxaa heeday loo lobbying garaynayo diyaarka loo yahay in la siiyo inay qayb qaataan. Marka kelmaddan kusoo koobaya waxa weeye, dhalinyartu waa inay diyaar u haadaan maxaa heeday boosaska kala duwan, hadday noqoto maxaa heeday kuwa dowladda, hadday noqoto kambaniyada.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland baan munaasabaddan ugu hambalyaynayaa. Sidoo kale dhallinyarada halabuur kale ee ku dhaqan degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ha ka qayb qaataan oo ha isu diyaariyaan oo kuwa halabuur kale ha ugu soo horreeyaan inay ka qayb qaataan horumarinta dalka. Waxyaaba badan baa dhallinyarada maanta hor yaalla. Waa laga soo gudbay agekii dadka waaweyne, maanta waxaa loo gudbayaa agekii dhallinyaradu ay horumarin lahayd dalka.
Waa idinku soo dhaweynaynaa xafladdan, hadday noqoto qaybaha kala duwan ee ciyaaraha iyo barnaamijyada kale ee aad u soo diyaargarowdeenba.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dhacdo ururkan ama isumaatinkan quruxda badan leh lagu dhiirigelinayo dhalinyarada isumaatinkooda, qolada kubadda ciyaarta, ururada bulshada, ururada hay'adaha maxalliga ee wadaniga sidaa usoo qabanqaabiyeen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha gobolka, isagoo dhallinyarada kula dardaarmay ina ay dhiirigeliyaan dhinaca isdhexgalka, islamarkaasina ay ka qayb qaataan dhinaca siyaasadda iyo horumarka labadaba.
Cidda isku xidha generationka dhalanaya iyo jiilka soo socda iyo ka sii tegaya sii socda. Abwaankii Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney maruu ka hadlayay arrimaha noocaasa wuxuu idhi: "Soo jira ma noolee, qarni waliba wuu socon, safna wuu ka daba dhalan, safna wuu ka daba dhalan," buuhi. "Hadba kiina sare kaca waxaa sahayda uga taga kii horuu sagootiyey." Haddaad aragtaan qaran fashilma ama noloshiisa maamuli kari waaya, xataa taariikhaha ambiyada dib haddaynu raacno, qoom nebi loo soo diray, arrinta dhacday ee keliya waxay ahayd ciddii markaa noolayd baa waxay dhaqankii iyo asluubtii iyo diintoodii dhaxalsiin kari weyday generationkii markaa kacayay. Waxyaabaha aynu u baahannahay ee ina saaran waa inaynu dhaqankeennii, taariikhdeenni iyo soo jireenkeenna garanno, xambaarno arrintaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.